Qaar ka mid a fanaaniinta, wariyayaasha iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Oslo ayaa tacsi u diraya qoyskii, eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ka tacsiyeynaya geeridii dhowaan ku timi fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi, Cumar Cabdalla Shooli, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa bahda fanka Soomaaliyeed dhammaan geeridii ku timid fanaanka weyn Cumar Cabdulla Shooli iyo abwaanka Xudaydi, eheladii ay ka tageenna samar iyo imaa Ilaahay ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadkii dhintay oo magac lahaana waan u tacsiyeynaynaa. Salaamullaahi calaykum. Magacaygu waa Mahadjeesto, waxaan wakiil ka ahay fanaaniinta Soomaaliya dalka Norway.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Norway, gaar ahaan Oslo, waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ka baxday. Gaar ahaan waxaan tacsi gaara u dirayaa Cumar Cabdulla Shooli iyo dadkii magaca lahaa ee ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca idaacadda Voice of Oslo, Cabdifatax Maxamed Aadan Midnimo, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii Allah u raxmadee fanaankaasi qaaliga ahaa ee Cumar Shooli, oo runtii ka mid ahaa fanaaniintii aadka loogu jeclaa hobolladii Waaberi ka tirsanaa, qof aad muxtaram u ahaa ayaan runtii ka tacsiyeynayaa qoysii, ehel iyo qaraabo intuu ku geeriyooday. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir imaan Allah inaga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Norway, anoo ku hadlaya magacooda, gaar ahaan reer Oslo. Marka hore xanuunkan oo coronaviruska ah, Ilaahay inta u dhimatana Allah u naxariisto, inta u bugtana oo u jiiftana Ilaahay ha caafiyo, annagana Allah naga badbaadiyo. Midda kale waxaan rabaa halkan inaan tacsi qaran ooga diro fanaankeeni weynaa, Allah u naxariisto, Cumar Cabdulla Shooli, oo ah fanaan qaran, nin soo shaqeeyey madaalaha howlada Waaberi. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qoyskiisa iyo eheladiisana samar iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.